Maamulka Shabeellada Dhexe ayaa maanta ka bilaabay biyo dhaamis tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar, sida ay warkan inoogu soo dirtay wariyaheena Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan.
Xilli ay abaaro baahsan ay ka jiraan guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmooyin iyo tuulooyin hoos yimaada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxaa maanta shirkada Hormuud iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa biyodhaamin ay ka bilaabeen tuulooyin hoos yimaada jiinka webiga Shabeelle oo biyo-la-aan baahsan ay ka jirto. Axmed Barwe Caraabi waxa uuna sheegay in mar walba hiil ay la garab taagan tahay shirkada Hormuud dadka dhibaataysan.
Waxaa maanta halkan isugu nimid, Ilaahay mahadiis, inaan bilowno maadaama biyo dhaamin, maadaama ay arriga ka jira jilaal iyo biyo la'aan ay ka dhaceen oo webiga hadda uu biyo la'aan yahay, dadkiina uu ku bilowday shuban biyood maadaama aysan haysan biyo nadiif ah, ayaa Hormuud Foundation waxay garatay inay ka qayb qaadato oy dadka biyo nadiifa siiso. Sidaas darteed ayaan rabnaa hadda inaan ku bilowno tuulooyinka ugu dhow dhow ama iyo kuwa xageeyaba inaan ku bilowno biyo dhaamin, si maaragta dadka looga badbaadiyo oonka haya iyo rafaadka intii tabartayna ah. Marka waxaan rabnaa in aan hadda bilowno mar dhow, insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyde Makaraana iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka ayaa waxay ku baaqeen dadka abaaruhu saameeyeen in gargaar loo fidiyo, islamarkaana qaar ka mid a ay u dhinteen cudurka shuban biyoodka.
Waxaa kaloon u baaqaynaa ummadaha kale oo waxay cid walba waxaysatana inay gurmad ay u fidiso ummaddan ay ku haysato dhibaatada abaarta iyo biyo la'aanta ay ku haystaan, inay ayaguna ay u fidiyaan ayaan ugu baaqaynaa haddana maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay qayb libaaxle ay ka qaadan karto culeysyada dadka oonka iyo dhibaatada haysato. Gaadiidkan haddii maaragtay uu meelo badan uu maaragtay uu geeyo, inay dadku maaragtay culeysyada haysta ay wax ka fududaa doonaan. Waxaana leenahay dadaalkaad samayseen waa ku mahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin, waan idinku soo dhaweynaynaa haddaana maamulka gobolka iyo dhammaan degmadaba iyo kuwa horu sameeyeen iyo kuwa hadda kadibna aan ka rajeey doono shirkadda Hormuud. Laakiin hiil iyo hobag waxaan la taagana dadkeena dhibaatada haysato inaan garabkooda istaagsannahay, wax alla waxaan qaban karnana aan qaban hadduu Ilaah yidhaah. Aadaadna u mahadsantihiin.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.